Qof qof dishi waa la iska qarsan karaa, qof oo qof toogatay waa la qarsan karaa, laakiin qof saas wax u silciyey qofkii qarsada asaa isdhibay. Ummadda walaalaheena ninkaas haddaad haysiin iska soo dheereeya, walaalna ma galo, ehelna ma galo.
Dil, gubid, jarjarid, daldalaad, cadaalad darro, firiij, isku soo bax lagu dalbanaya cadaalad, intaas iyo ka badan waxa ay ahaayeen ereyadii ugu badnaa ee qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida toddobaadyadii ugu dambeeyey. Firiijka waxaa ilaa hadda ku jira meydadka Luul Cabdicasiis iyo Macalin Macalow, iyadoo hadalladii ugu adkaa warbaahinta la isku mariyey ilaa ay gaarto in la fadwoodo dil aargudasho ah.
Haddee lagaama laan dheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil, saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil.
Sayid Cali oo ah eedeysanaha loo haysto dilka Luul ayaa laamaha ammaanka mar hore shaaciyeen in gacanta lagu soo dhigay, halka aysan ilaa iyo hadda shaacin soo qabashada ninkii dilay Macalin Macalow, inkasta oo eheladiisa ay ka cabanayaan in dad u xirnaa xitaa laga sii daayey.
Noo xirneed waa naga fasaxeen. Haddaa wacna maxaa loo fasaxa aan dhaanane, amar naga weynaa nala soo hadlay dhaheen. Marka annaga dhibkeena waaye.
Ninkii mas-uuliyadda gabadha qaaday halkii uu xanaanayn lahaa beddelkeeda waxaa dhacday in uu gubo, weliba gubitaan arxan darro ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad 2024-ka, waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey eedeysana Sayid Cali oo loo haysto dilka Luul Cabdilcasiis. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa xanuun iyo uur ku taallo ku noqotay nin gubay xaaskiisii oo ay u sii dheer tahay in ay uur lahayd. Waxaa sidaas oo kaleeto bulshada markaasi maskaxda ka qabsaday maalmihii u dambeeyey falalka ka baxsan xayndaabka ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood. Maxamed Suudaani, Cosob Soomaali TV, Muqdisho.